Walaalaha qaaliga, soo dhawaada channelka, waa channelkii wana subscribe leeda, like leeda, share leeda, asxaabta la wadaagta. Maanta waxaan rabaa in aan ka hadlo legendkii Arsenal oo unbeaten la qaaday ayaan rabaa in aan ka hadlo. Waxaad ogaataa Arsenal, halyeeyada Arsenal soo mareen oo adiga koobkii unbeatenka ahaa heer Arsenal ilaa hadda ay sheeg sheegaan ninkii qaaday oo qayb ka ahaay ayaa maanta su-aalaad in la weydiiyey ayuu wuxuu ku jawaabay player Arsenal oo adiga dadka Arsenal wado ka mid ah, oo haddana ninka ay ku tashata Arsenal ka mid ah, da'yarta Arsenal ka soo bax akademideeda ah ayaa su-aal laga weydiiyey. Nin joogo hal san iyo xoogaa miyaa joogo oo Belgian ah oo joogo clubka City joogo ah, magaciisa Doku. Waxaa la yidhi, Doku iyo Bukayo Saka, adig ahaan keebaa ku fiican, keeba micnaha aas leedahay laacib wan? Wuxuu yidhi, aniga Bukayo Saka marnaba liguma soo dhisi karo, Doku ayaa laacib ah. Doku waa nin gameka bedeli karo, gameka changer ka dhigi karo, wax walbo awoodo in uu sameeyo. Bukayo Saka midaas ma awoodo, isku soo jaray. Ninka saas dhahaya ma aha nin mucaarad, ma aha nin taageero Manchester City, ma aha nin taageero Man United, ma aha nin taageero Everton, ma aha nin micnaha taageero Chelsea taageero, ma aha legendada micnaha Chelsea hataa kama mid aha. Macnaha haddii heer oo Arsenal ay dhihi lahaayeen ninka waa mucaarad, London derby oo kale isku haysana oo kale haddii ay dhihi lahaayeen, intaasu ma aha. Bal waxaad ogaataa fiir, Arsenal oo soo dheeli oo legendada Arsenal oo ka mid yahay, koobkii unbeaten ah dadka qaado ayuu ka mid yahay. Saas ay tahay, waxaa su-aal laga weydiiyey Bukayo Saka iyo Doku, keebaa laacibsan, keebaa micnaha game hadduu soo galo wax ka bedeli karo? Su-aasha markii la weydiiyey, sida fudeed ah asoon ka lablabeena wuxuu isku soo jaray, Bukayo Saka game ma bedeli karo, gameka loo baahanya maba la arko, leerarka oobo densada. Bukayo Saka leerarkooba densada oo isku soo jaray, haba densada ma xumee. Waxaa la yidhi, Doku ka waran? Wuxuu yidhi, Doku hadduu soo galo nin gameka wax ka bedeli karo, nin gameka waxyaalo badan ku samey karo waayo, waa nin laacib ah, laba iyo saddex ilaa iyo afar isku soo dadeyi karo, rigoor keeni karo, boxka kooxda kale khalkhal ku abuuri karo. Laakiin Bukayo Saka intaas ma. Bukayo Saka wuxuu yidhi markii loo baahan yahay Arsenal ay u baahan tahay maba la helo. Arsenal markay u baahan tahay, lu yidhi, Bukayo Saka lama arko, canjar beenoo qabsaa, jilib beenoo qabsaa, oo fadhiisaha wax kale oo qabta ma. Okay, taas aniga waa quraacsanahoo labada sano soo dhammaata ayaan arkay. Fulham oo kale waa loo baahnay, kii West Ham oo kale waa loo baahnay, lamaba arkin. Telefoonku dansa zam. Okay, Doku maxaa? Doku waa nin adiga aan boos joogto sita marmar aan ka haysanin, marna lagu soo bilaabo, marna gadaal laga keeno. Saas ay tahay, markii la keeno khalkhal badan iyo waxyaalo badan ayuu sameeyaa. Gool hadduu asiga dhalin hataa sababtiis wuu ku yimaadaa. Okay, legendka Arsenal wuxuu yidhi, batatombo aniga maba lagu soo dhisi karo Doku, Saka 10 and 80% waxaa ku leh, uu yidhi, Doku, Bukayo Saka maba laha taageen. Okay. Bukayo Saka wuxuu taagan yahay calafkeyga xumaada, legendada Arsenal badisaan ii liidayaan sidee hadda? Adiga ahaantaada legendka Arsenal maxaa laga rabaa? Bukayo Saka waa nin fiican, macnaha inuu niid cayaartooyda niyadda u dhiso, maadaama uu yahay nin asiga garoonka Arsenal micnaha iyo buugga Arsenal baaldahaba ugu jiro. Waxaa laga rabay in dhiirigelin oo sameeyo, in uu yiraaho ninkan wax badan ayuu sameey karaa, waa nin da'yara, waxyaalo badan inuu dhaho dhiirigeliyaa la rabay, laakiin intii ma usa sameyn. Hadda Bukayo Saka soo cusub, ciilaa idile ana, ciilaa idile, ciilaa idile ana, ciilaa idile, asoos dhahayo ayuu imaa. Okay, maadaama Bukayo Saka oo ahaay nin ka soo baxay akademida Arsenal oo da-yar ah, Arsenal in wax badan oo la guuleysa dama oo rabo. Okay, qof waxaa jiro dadka qaar ay dhaliilayaan, laakiin saas ay tahay nin Klopp la dhahay ayuu wuxuu sameeyey Wuxuu yidhi haddaad dhaliilaysi iyo haddaad dhaafaysi idinkee idin taalaa. Maalin ninkan, cawo ninkan, habeen ninkan, maba iga baxo. Trent Arnold wuxuu yidhi anima marnaba adiga kooxda yaroo noqsoo wado kooxda wadin keensadanayo. Wuxuu yidhi difaaciis waa xun yahay, ha ii xumaado, wuxuu rabo ha sameeyo. Okay, difaacii markii adiga wax walba soo laga dhaliilaayo, Arnold difaacasha male, Arnold saas ma la dhahayo, dheeg jalaq uma siin. Tababaro tababarahaas ha ka ahaado tababaro niida kuu dhisi karo, tababaro wax walba kuu qaban karo. Waxaad ogaataa wuxuu qaatay Premier League bilada laga bixiyo, bilada ugu fiicneed. Bukayo Saka weliis ma qaatay, kubadayga wadaagka doo qaatay. Okay, ninkan fiiri, da'yarta Liverpool oo soo baxsoo difaaciisa waa xun yahay la dhahayo. Champions League saddex jeer ayuu finaal tegey, laba waa laga qaaday, midna waa uu qaaday. Bukayo Saka ma sameeyey taas inta oo u dhiilay? Waa maya. Okay, koobka kooxaha adduunka waa markii uu horeysa uu dheeli oo soo qaaday. Okay, saa u wada jeedno, FA Cup iyo Carling Cup oo isku dardarsaday Bukayo wuu qaaday. Okay, Premier League wuu ku darsaday. Markay da'yar aad tahay oo kooxdaadina ay kugu kalsoon tahay, lejamadii iyo joogaan ay kugu kalsoon yihiin, wax walbo adoo difaacaada is xun yahay oo lagu dhahayo ninkaan ahaa inta oo sameehaya ka badan hadii lagu dhahayo, haddaad xun tahay hataa waa ficnahay. Bal fiiri, waxa lisdheeriyay waxay tahay iyadoo dad badan ay dayacahayaan Gerrard. Waxaa la weydiiyey Arnold ka war. Arnold the best ciyaaryahan waayo, waa legend Liverpool baal dahaba ugu jiro, waa Steven Gerrard the best waa yiri, waa nin wuxuu yiri aan lasoo heli karin. Waa ogtahay daraad muxuu sameeyey? Video waan video ka horey muxuu sameeyey? Messi iyo Ronaldo iyo Xavi oo kabtooda gashooway aday. Bukayo Saka heerkaas ma gaarin. Bukayo heerka Arnold oo marayo Bukayo ma uusan gaarin. Bukayo walaalkii waa soo qaldeen. Bukayo wuxuu isku fiican yahay, ana wax kale ma dhihi lahayniyo. Bukayo wuxuu fiican yahay geed macsarkiisa inuu shiito. Bukayo geed macsar ma aragtay Soomaali inaad geysaan geed macsar ha loo sureye aa la yidhaha shaqeyso, shaqadiis taas waay. Bukayo kubad waxba kama galo. Ani kaliya balo lajmada Arsenal. Bukayo wuxuu ku fiican yahay geed macsar in la yidhaha geed macsarkan ka shaqeeya. Bukayo geed macsar adiga saliid beella ah oo soo saara. Bukayo meel uu ku fiican yahay anu ahaya geed macsarkaas waay. Bukayo meel kale yaaligin hel Arsenal waxba xanaaqin. Ninkaas qabta, shaqadiisa banooni ma ah. Ninkaan geed macsar ha loo dhiibo. Ninkaan geed macsar daa dhiibtay, ninkaan waa shaqaysaa. Ninkaan shaqadiisa inaa gelisay. Kulamada dambe inas dhuunta waa qasban yahay, kulamada dambe inuu dhuunta uu qasban yahay. Bukayo shaqadiisa waa geed macsar. Geed macsarkaas inuu shiido, geed macsarkaas wax badan oo ka qaban karaa. Idinka Bukayo Saka waa yesusiin. Bukayo Saka waa nin taalaanta leh oo geed macsarka taalaantiisa leh. Bukayo Saka taalaanta geed macsar uu leeyahay. Ninkaas maalintii wuu shiidi karaa, aan dhahay macnaha wuu sameyn karaa afar mar oo geed macsarkaas, macnaha sisinta kood marka la shubo, nambar 1, nambar 2, nambar 3, qorax intay dhacdo afar oo wax waa samey kariyaa, shaqadiisa waay. Laakiin idinka waxaa rabtiin nin geed macsar shaqadiisa ay tahay, rabtiin kubadda cagta inaad keentiin lijimada Arsenal waxaa kartiin inay ammaanaan. Ha sugan ammaan, wax la dhahayo ma jiro. Ayaa dhexdaasa waxaa arkaya heer Arsenal dad taageerayo. Horta taageerayaasha Arsenal indhahay laayihin, lijimadooda ron, lijimadooda wax walba way arkaan. Laakiin taageera mid taageera waxaa arkaya soo wadaayo kabta Saalax u gelihay, Saalax kabtiisa aaba loo geliy. Waxaa la taageeraya Saalax waay. Saalax muxuu sameeyey? Inta fiiri, sawir kor aan kusoo saaraya, fiiri. Waa la kala tegey, waa la kala tegey markii lu dhahayo. Okay, heer Arsenal hadduu xiiso badan waxay leeyahay da'da Saalax oo jira meeq waay? Da'daas maro Arnold meeq oo jira? Nin akademiyada kasoo baxa waay, nin lasoo geda ma nin lagu dhaliilaya difaaciisa waa xun yahay lagu dhaliilaya waay. Saas ay tahay, garoonka markuu ku jiro wax buu qabtaa, wuu muuqdaa, caawin ha sameey, kulan weyn ha dhehin, kulan weyn dilaa tahay kulanka Barcelona laga sheekay 3-0. Bukayo Saka kusoo laaban karaa 1-0kii oo Porto, 1-0kii Porto la rafahay oday oo yaa keena, yaa keenaya oo taagnaa. 1-0ka Porto laga soo laabahayo oo gurigiisa ay tahay ee dhibaateed. Arnold muxuu sameeyey? Spain in la geey aa saddex lagu soo qabto oday, aa in lasoo noqdaa kulanka la yiriniyo dadka ugtashahay Saalax iyo Firmino aa la yiriniyo benjey gala. Aa waxaa loo soo safay Origi, waxaa loo soo safay Wuxuu sameeyaan waa aragtay, kaalintuu ka qaatay. Heer wuxuu gaaray uu yidhaaho niyow tababarihii ugu wanaagsan Premier League soo maro, Jose Mourinho, muxuu yidhi? Kabta Arnold nooma gasho yidhi. Kabta Arnold nooma gasho. Heer Arsenalow, aan waa idin sheegay, ninkan geed macsarkiisa geeya, ninkan geed macsarkiisa geeya. Geed macsarkaas ninkan waa ka shaqaysan karaa, laakiin nin cayaaryahan haddaad rabtiin ma sheegi karto. 15 kulan Bukayo Saka waa arkaysi, kulanku 16aad ilaa iyo wixii ka dambeyn adiiba Bukayo Saka shaqada geed macsarka loo diro. Okay, walaalaha qaliya, inta hore nala joogto waxaad leeyahay noo share garay, inta naga maqan waxaad leeyahay soo dhawaada. Waa walaalkiina. Like, share, comment.